Munaasabadan oo ahayd mid looga hadlayay xuska maalinta sokorowga adduunka oo ku beegan maanta oo kale 14-ka Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana juhdi badan ku bixineysa sidii loo heli lahaa wacyigelin heerkeedu sarreeyay iyo doorka dowladda Soomaaliya ee xakameynta xanuunkan. Waxaana barbar socday madashan inta ay socotay baaritaano bilaasha oo ku saabsan xanuunka sokorowga, iyadoo qeybta cudurada aan faafin ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana ay sii wadeyso wacyigelintooda xanuunka sokorowga guud ahaan bishaanba. Halkudhiga sanadkan ee xuska maalinta sokorowga adduunka ayaa ahaa helidda adeeg caafimaad ee cudurka sokorta, waxaana goobtan ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, bahda caafimaadka dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Doctor Xamdi Maxamuud Cusmaan, madaxa barnaamijka cudurada aan faafin ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa bogaadisay hay'adaha, ururada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabadan caalamiga ah iyo wacyigelinta sokorowga.
Barnaamijkan iyo wax badan horena ay igala qabtay. Waxaa kaleeto ayagana si khaas ah uguna mahadcelinaya Save Children oo saraaxa barnaamijkan iyo wax badan ayada aada iga qabsatay, iyo IRC, IMC, oo saraaxa barnaamijkan iyo barnaamijyo walba gacan weyn iyo Soomaaliya wax badan ka geysto. Haddii aan ka hadalo World Diabetic Month Awarenesska, waa bil ku asteysan xanuunka sokorowga wacyigelinteeda. Saraaxa adduunka oo dhan bishaan waxay aada ugu wacyigelisaa sokorta. Soomaaliya marka aan u fiirino, aad ba horta bulshadeena ugu soo badanayaan, sida hooyada iyo dhalaanka. Horta hooyada uurka leh Soomaaliya aada ugu sii badato. Waxaan markaste iyo waqti kastaba rajeynaya inaan usii taagnaano sida wax badan looga qaban lahaa hadduu Alla idmo. Mariba hadalka inaan kusii dheeraado. Waxaan rajeynayaa ururada intooda kala duwan aad bay horta u joogaan maanta inaan Soomaaliya wax badan laga qabto, lagana tashto platform cad oo kasoo baxa hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid ah dadkii iyo mas'uuliyiintii munaasabadani ka qayb gashay ayaa sheegay inay muhiim tahay in wacyigelin loo sameeyo dadka la noola xanuunkan iyo kuwa qarsanaya.
Marka ma fahamsiin kartid morbidity, ma fahamsiin kartid mortality. You cannot change ajasha, meel bay ku taala, kitaab ku taala, kulli ajalin kitaab. Laakiin morbidity ma fahamsiin kartaa, quality of life saa u noolaanaysid adiga inaad maaragtay stroke kugu dhaco oo lugii gacmaha noqotid oo xaarkii lagaa qaado, kaadidii lagaa qaado, musqusha lagu geeyo, salaad haddaad tukanayso lagu yirahdo kaale habee weys u weyseeye, yacni waa shay. Iyo inaad adiga mataqaana masaajidka aad aadi karto, soo noqon karto, xaarkan iyo kaadida iska dhaqi karto, musqusha aad tegi kartana shay kale waayo. Yacni quality of life aad qaabkee u noolaanay horta ya iyada dadka inaa fahamsid. Marka war aniga ma bedelayo mortality, ma bedelayo, inkastoo yani laga doodi karo oo yani nin wadaada wuxuu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala xataa ajasha yamxu llahu maa yashaau wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Ilaahay subxana watacala xataa ajasha iyadoo taalo oo malaa'igta ay akhrisanayso ayaa iyadoo ay ku taali Maxamuud Zaahid nafta laga qaado saacaddaas iyo maalinkaas ayaa dadaal uu sameeyey, orod uu sameeyey, Ilaahay uu abaalmarinaa. Sida aakhiraba mataqaana subxaan Allah iyo salliga aad akhrisay, salaada aad tukatay, salaadkabika lagu qiimeynayo, biril waalideynka iyo sadaqada iyo si cumriga u dheerayso ayaa saasoo kale ruuxii dadaalo oo ordo Ilaahay subxana watacaala caadil waaye.
Dadkeena meel walba dhibaataa ka haysato. Waxaan u baahannahay xal aada u weyn. Waad ogtihiinoo hadda doctoorku wuxuu dhahay dowladda dowlad maskiin oo hadda marba hadda ruuxda lagu afuufayo waaye. Taas inaa fahamtiin waaye. Marka annaga hadda waxaa waa dowladdii way yara kufkufaysaa, way yara kacaysaa, way yara kufkufaysaa. Dadkiinan aqoonta leh ee dhaqaatiirta ah ee runtii dalkan usoo baxay oo dalkan wax badan ka soo qabtay, fahmi kara wax badan, waan garan karaa waqtigiinana waa yaryahay, intaa qaban kartiinna way badan tahay runtii. Maxaa yeelay haddaa soo saartiin dhalinyaro badan oo bulshada wacyigelisa, fiiri degmooyinkan hadda saddexda deegaan, 17-ka degmo ku dartid, waaxooda 76 waaxood waay. 76 waaxood haddii maanta diiwaangelin lagu sameeyo inta sokorta qabto, waxaa umalayna daawo inaaba loo helinba. Xaqiiqada ka hadlaynaa mogta. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay, Doctor Ibrahim wuxuu ka hadlayo kale, Daawadii xataa annaga waa nagu yar tahay. Midda kale oo jirta waxay tahay, dadaa waxay u keensaan daawada dadka inay sokortii kusoo badanaysa in arkeen ay daawadii qaali ka dhigayaan. Marka wasaaradda shaqo badanaa u taallo. Aniga wixii dagaal ii dirsada nabad kuma fiicni, aniga parliamentary ahay, laakiin waxaa rabnaa dadka in loo turo.
Muhiimadda waxaa waaye wacyigelin taama in la sameeyo oo cudurka, muxuu ahayto, sokorta sidii adeega caafimaadka si dhab ah loogu yacni qaybgelin lahaa ama loogu howlnaan lahaa ama loogu maaragtay muhiimad gaar loo siin lahaa ayay ka dhigan tahay. Bulshada laga wacyigeliyay khatarta uu leeyahay oo qaar badan oo badan aysan ogeen cudurradaas tirada badan leh ee yacni complicationska ama cawaaqibta dambe uu leeyahay cudurkan halista ah. Marka waa garan kartaan yacni dabcan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madashan furay, Maxamed Xasan Bulaale, ayaa sheegay in ay maanta tahay in si dhible ah looga wada hadlo sidii bulshadeena Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen wacyigelin waxtar u leh si looga baaqsado kororka xanuunka sokorowga oo maalmihii u dambeeyay soo badanayay.
Wasaaradda caafimaad ahaan waxaan ku faraxsanahay in qeybtan ay runtii ay soo jirtay muddo, haddana ay mareyso heer in la gaaro ummadda Soomaaliyeed ay hesho in health workforceska iyo shaqooyinka hadda socdaba ay keenayso in guri guri ummadda Soomaaliyeed in loo gaaro inuu qorshahooda yahay si loo ogaado caafimaadka iyo badqabka non communicable disease ama neglected diseaseska ay ka mid tahay diabetiska.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.